Soo dhawaada, ani waxaan ka mid ahay macaamiisha Skyline Electronics.
War qolkaaga qasri ka dhigo, waa kari kartaa. Waxaa farxad ii ah inaan maanta soo booqday xarunta Skyline Electronics. Waxyaabaha aan aad ii soo jiitay waxaa ka mid ah waxyaabaha cusub. Aniga isbedel doonkan ku jiraa, aniga shacabka Soomaaliyeed oo isbedelka waddankan maalinba inuu wax ku darsamo rabo. Meel baa laga yimid, sida la sheegay, meel dheeraa laga keenay waddankan, horaa u soconnaa. Marka waxyaabaha ku soo kordha magaalada aad ayay ii saameeyaan, aad ayaan u xiiseeyaa. Waa ku farxay groupkan Skyline Electronic inay ku dhiiradeen inay waddanka keenaan waxyaabo yaalay markii hore, laakiin ayagoo sax ah, ayagoo saxa dadkii u keenay. Waxaa laga yaabaa qarashkii lagu gadan jiray inay isku mid ahayd, waxaa laga yaabaa wixii ku bixi jiray inay isku mid ahaayeen, laakiin waddankan meesha uu u socdo inay sii fahmeen oo isbeddelka ay qayb ka noqdeen. Ay maanta alxamdulilah gabadha Buuluxuubay joogto iyo gabadha Kaaraan joogto iyo gabadha Jamaica joogto iyo gabadha New Delhi joogto, wax isku mid ah inay haystaan, isku qarashna ay uga baxday. Farxad ayay noo tahay. Taleefanada iPhone-ka ah, bahlada dhagaha la gashto oo lagu dhegaysto, barfuumadii guryaha, siiba guryaha. War qolkaaga qasri ka dhigo, waa kari kartaa. Qolkaaga adiga waa ku raaxaysanaya moogta. Qolkaaga imawniyo qasri ka dhigo, nalkaas indhaha kaa qabanayo oo aan lasoo hubinin, nal loogu talagalay aragtidaada iyo telefishinkaaga iyo adiga iyo inaad relax ku noqotid, relax ku degtid, ku raaxayso loogu talagalaa meeshaa yaalla. Walaalayaalow, waxa fiican in lasu sheegaa fiican, wixii fiicanna tala in layska siiyo. Marka waxaan ku talinaynaa dadka shacabkeena Soomaaliyeed, wax fiican naftaada u raadso, wixii sax ena gado. Haddaa u baahan tahay waxyaabaha electronicada ah, Skyline Electronics. Nal gurigaaga qasri kaaga dhiga haddaa rabtid, Skyline Electronics. Ookiyaalo qoraxda indhaha kaa ridaynin, qoraxdana kaa difaacaya haddaa rabtid oo sax ah, Skyline Electronics ka dooro.
Soo dhawaada, ani waxaan ka mid ahay macaamiisha Skyline Electronics. Weliba marka laga soo tago halkaan inaan ka adeegto oo wax badan aan ka iibsado, waxaa iisii dheer in mararka qaar aan u baahdo dalabaad waxyaaba bannaanka ah oo si dhaqsi ah laygugu keeno, wixii oo safe ah, isla markaana dhaawac uusan gaarin. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa nagu soo birtaan.